Dhakhaatiirtani ka howlgeli doonta isbitaalka guud ee degmada Gabiley, isla markaasina fulin doonta adeegyo caafimaad oo iskugu jira shaybaadh iyo kuwo kaleba, ayaa maanta si rasmiga uga bilaabmay isbitaalkaasi magaalada Gabiley. Isku duwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Gabiley, barasaabka gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdilaahi, duqa degmada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi ayaa si wada jira ugu mahadnaqay wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhakhaatiirtaasi ka howlgeli doonta isbitaalka guud ee magaaladaasi Gabiley.
Tiimka ama qaafilada caafimaadka ee ka socota Hargeysa International Hospital ee jinsiyadoodu tahay Masaari iyo iskugu jira Somalilanders ka howlgala hawsha caafimaad ee mutadawacnimada leh ee ay ka wadaan gobolka aan isuduwaha ka ahay, gaar ahaan magaalada Gabiley, cusbitaalka guud ee magaalada Gabiley. Marka hore Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa wasiirka wasaaradda caafimaadka, Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye. Waxaan u mahad celinayaa mahad gaara tiimka ama qaafilada caafimaadka ee ka socota Hargeysa International Hospital ee jinsiyadoodu tahay Masaari iyo iskugu jira Somalilanders ka howlgala hawsha caafimaad ee mutadawacnimada leh ee ay ka wadaan gobolka aan isuduwaha ka ahay, gaar ahaan magaalada Gabiley, cusbitaalka guud ee magaalada Gabiley.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan jeclahay maanta halkan inaan uga mahadnaqo wasaaradda caafimaadka, dhakhtarka IRC hay-adda la yidhaahdo ee ka shaqeysa Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta halkan waxay ka qabteen shaqo aada iyo aad iyo aada u wanaagsan. Waxa ay noogu yimaadeen halkan, waxaanay noo sheegeen markii hore inay 700 oo qof ay baadhayaan oo ay u sameynayaan baadhitaan caafimaad oo bilaasha, wixii treatment daweyn u baahana dawooyinka oo bilaasha ay siin doonaan, wixii qalitaan u baahan, qalin u baahana inay waqti kale la ballami doonaan oo ay bilaashigana ku qali doonaan. Culayska kolley dee gobolku waa gobol aada u ballaadhan, degmada lafteedu waa degmo aada u ballaadhan. Markii ay xaaladii qiimeeyeen, iyagoo markii hore 700 oo kaadh bixiyey, waxay markay ogaadeen dee tirada dadka iyo baaxadda dadka meesha timi, waxay ku dareen 400 oo qof oo kale. Markaa tiradii dadka ay baadhayeen waxay ka dhigeen 1100 qof oo maanta ay ku dhamaystiri doonaan ilaa gelinka hore ilaa gelinka dambe. Marka waxa weyaan shaqadaas waa shaqo wanaagsan oo muhiima. Waxa weeyaan gobolkana waxa weeyaan waan uga mahadnaqaynaa shaqadaas ay noo qabteen. Waxay kaloo noo ballan qaadeen, maadaama gobolku uu ballaadhan yahay, inay laba degmo oo kale ay iyagana mar gaara haddii Ilaahay ka dhigo ay tegi doonaan, degmada Agabar iyo degmada Allay Baday, labadaana mar gaara ay tegi doonaan. Aada iyo aad iyo aad waxaan uga mahad
Waxaanu halkan uga mahad celinaynaa dhakhaatiirta iyo howlwadeennada ka socda isbitaalka International ee ka yimi magaalada Hargeysa, isla markaana howlgalka caafimaad ka sameynaya gobolkan Gabiley, caasimadiisan Gabiley. Waxaan leenahay soo dhawaada. Aada iyo aad baan idinka mahad celinaynaa hawsha qiimaha leh ee aada u sameynaysaan dadkiina xanuunsanaya. Waxay beegsanayaan tiro dad oo ku dhow 1100 qof. Waxaa socda 15 dhakhtar iyo howlwadeenadoodii kale. 15-ka dhakhtar, dhakhtar kastaaba qeyb ayuu gaara buu daweynayaa. Waxay sitaan oy sameynayaan shaybaadho, waxay sidoo kale bixinayaan dawooyinkii oo si bilaasha ay dadka ku siinayaan. Runtii waa howlgal caafimaad oo qiimo leh. Waxaan leenahay Ilaahay idinka abaal mariyo.
Soo dhaweyneynaa hawsheeda nagaga aadan xagga amnigana waa waajibkaygan ka gudanaynaa. Iminkana wixii amnigayga gacantaan ku haynaa waa waajibkaygan ku gudanay, waanan u mahad celinaya cid walba oo hawshaa ku shaqalana waanu soo dhaweyneynaa. Midda labaadna waxaan
Wasaaradda caafimaadka, Gaar ahaan wasiirka wasaaradda caafimaadka, agaasimaha guud, agaasimaha waaxda isbitaalada oo dhammaan ka qayb qaatay in hawshan iyadii maanta ay ka qabsoonto isbitaalka guud ee Gabiley. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya iyaga.
Gobolka Gabiley, Dr. Ridwaan Maxamed Cali, oo isna ah dhalinyar, inan dhalinyar ah oo aqoon leh oo maxay ahayd ummadooda iyo dadkooda wax soo bartay, oo si hagar la'aan oo aan maxay ahayd turxaan iyo waxaan warxumagasho dadku ay sheegayaan aan lahayn, oo si fiican ugu shaqeynaya ummadooda. Labadaasba waxay leeyihiin waa laba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ku sugannahay mataqaanaa isbitaalka gobolka Gabiley. Maanta waa inoo yimaadeen mataqaanaa patient badani mataqaanaa oo aan ka mid ahay.
Sidoo kalena halkaasi waxaa mahadnaq ballaadhan u soo jeediyey dadweynaha reer Gabiley, uga mahadnaqay dhakhaatiirtani howlgallada caafimaad ka fulisay isbitaalka guud ee magaaladaasi Gabiley.
Xanuunkayga waanu sheegtay, intay intii ay iyagu qaybinayn oo qabteen, kii kale intii kale xameetidii xanuunaysana dhakhtarka ii gudbiyey. Marka aad baan mahad fiican bay u shaqeynayaan, si fiican bay ugu shaqeynayaan.
Wasaaradda caafimaadka ee u soo dirtay halkan maxaad oran?
Mahad baan u naqayaa Ilaahay iyagana sidaan xanuunka.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga qaranka Somaliland, Gabiley.